Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiib yaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada mawduuc aad iyo aad u kooban oo laakiin muhiimad gaara leh. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban?" Dowladda Ingiriiska, maxkamad Ingiriis ku taalaan idhaahdee, ayaa sharci waxay ka soo saartay, sharci la yidhaahdo sharciga faquuqa ragga bidaarta leh, sharciga midab sharciga takoorka ragga bidaarta leh. Nin bidaar leh ma dhihi karti bidaar buu leeyahay. Xataa adoo ujeeda ma oran kartid bidaar buu leeyahay. Si xun bay kuu gashay ma oran kartid, meel xun bay kaa gashay ma oran kartid, garoon diyaaradeed weeye ma oran kartid, kii bidaarta lahaa ma oran kartid, waa dhukuran yahay ma oran kartid, ma oran kartid kii xiirnaa alla u xiir ma oran kartid. Waxaasoo dhan waa mamnuuc. Bal fikirkaas waxaan rabaa inaad si fiican u fahantaan in uu nin xaakim ah oo maxkamad jooga uu go'aankaas qaato waxa dhaliyey ayaan doonayaa inaan idinkaga dhaco. Haddii aad tahay xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee bidaarta leh, waa ku soo dhaweynaynaa. Haddii odagaagu bidaar leeyahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Hadday kusoo socoto, waa idin soo dhaweynaynaa. Haddaad tahay xubin horey oga tirsanaan jirtay oo sidayda oo kale ka baxday oo xubinnimadii iska casishay, sida ninkaa odagaah oo kale, waa idin soo dhaweynaynaa. Si kastaba, saaxiib yaal, ha ahaato, waxaa dhacday nin lagu magacaabo magaciisa Tony Finn la yiraahdo oo Ingiriis ah, oo aan mar dhow muuqaalkiisa idinla wadaagi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaa waxaa la yidhi in 24 sano ku dhowaada ayuu wuxuu ka shaqaynayey kambani weyn oo korontada ah. Injineer korontada ka shaqeeya ayuu ahaa. Waa ninkaa odayga ah. Waxaa dhacday, saaxiib yaal, ninkii odayga ahaa markii uu kambanigaas intuu ka shaqaynayey, ninkii asaga ka sarreeyey ayaa waxa uu maalin walba ugu yeeri jiray, baa la yidhi, magacyo uusan ka helinin. Bidaarle, stupid, bidaar baa, bidaar stupidaa ku gashay, si xun bay kuu gashay, meel xun bay kaa gashay, dhakadiir, basadiir, waxaas oo miiran oo Ingiriisa ayuu ku oran jiray. Haddaba daawadayaal, iyo erey kale oo aan halkan ku oran karinin oo articleka markaa akhristaan waa arki doontaan, lakiin anu mar raba inaan af ka dhaho oo markaas aan qurux badnayn, ayuu ku oran jiray. Ninkii ayaa arrintii u dulqaadan waayey, dabadeedna wuxuu la tiigsaday sharciga. Sharciga haddii uu ninkii la tiigsaday, waxa uu ku guulaystay afar nin, saddex nin oo guddiga loo xilsaaray arrintan ahaa iyo xaakimkii in ay go'aan ka qaateen. Xaakimkuna uu go'aanka ugu dambaynta u lahaa in ay tahay qof bili'aadana nin inaadan ku oran karinin waa kii bidaarta lahaa, kii dhakada diirnaa, kii basada diirnaa. Soomaalidu waa dad cajaa'iba, dadka magacyo ayay isugu ugu yeeraan aan la soo koobi karaynin. Magacyadaas ayaa waxaa ka mid ah, mathalan, qofka laangaraha jiis baa la yidhahdaa, Jerry baa la yidhahdaa, kii dhugtinayaa la yidhahdaa, madaxey baa la yidhahdaa, kitaabbaxoor baa la yidhahdaa, allawxiir baa la yidhahdaa. Xataa qofka dadka waalan, xataa Soomaalida hebel kii waalnaa bay ugu yeerayaan. Soomaalidu waa dad noocaas, magacyaa lagu bixinaya. Waxayna arrintan xasuusisay wiil iyo wiil yar ayaa halkan laga kaxeeyey, waxaana la geeyey dalkii hooyo. Dabadeedna magaciisa waxaa la oran jiray ninkaa dhalinyarada Maxamed. Markuu dalkii tegay, Aadan baa loo bixiyey. Wuxuuna ka carooday maadaama Ingiriiska laga waday magaciisa magacaan ahayn loogu yeerayay. Sababta Aadan loogu yeerayna waxay ahayd, bay yidhahdeen, Aadan, Nebi Aadan baa loola jeedaya. Jannadii Ilaahay intuu geeyey baa la yidhi barwaaqada isaga dhex jir, dabadeedna jannadiibuu kasoo baxay. Marka Ingiriisku waa jannadii, waa say dadku hadalka u dhigeen. Marka Aadan bay u bixiyeen, gabdhahana Xaawaa la yidhaahdaa. Qofkii marka asagoo halkan khasab looga wada halkaa la geeyey, marka magacyada loogu sii yeero, dadkii, bay'addii, deegaankii, diintii inuu naco halis ku gelaya. Waxaasna waxaa sababaya magacyada dadka loogu yeero. Bi'sa lismu lfasuuqu bacda aliimaan. Waa hagaag, saaxiib. Iyo faman lam yatub. Waxba yaana war idinku daalina, dib waxaan idinkugu celinayaa arrinta maxkamadan iyo siduu go'aanka uu ninkan u qaatay. Waxa uu yidhi xaakimku, arrintaanu arrin sahlanba maba aha, buu yidhi. Waxaad moodaa in uu ragga si gaara oola shaqaynayo. Article kuma sheegin isagu inuu guddiga madaxa bannaan ka mid yahay iyo in kale. Sawirkiisaan raasiyo, waa ku guul daraystay inaan soo helo. Si kastaba ha ahaatee, ninku ragga inuu la jiro ayaa muuqata oo dareen rageeduu qabo, uuna arko arrintaanu in wax laga qabto. Waxa uu yidhi arrintaanu waxay la mid tahay sexual harassment. Waxa la yidhahdo sexual harassment dabcan waa luuqad qalaad. Waxa weeyaan gabar baa meel ka shaqaysaan, saxaafadoo kale kasoo qaad, meelaha gabdhaha aadka loogu bahdilo ayay ka mid tahay intaan la socdo. In badan ayaga waan ka maqlay iyagoo leh way imaanaysaa, jirkeeda tilmaamo laga bixinayaa si loo jilciyo, loo bahdilo, wax loogaga helo.
shaqada lagu celiisho, laabtaada waa saas, lugtaada waa saas, dhagtaada waa saas. Hadallada qaarkood ma oran karo, oday weyna Soomaali baan ahay, wax badan baan xeerinayaa, laakiin sidaasaa gabdhaha lagu dhahaa iyo wax kaloo ka badan oon halkan ka sheegi karaynin. Marka Ingiriiska haddaad gabadha ku tiraahdid laabtaada waa saas oo kale, that's sexual harassment. Maxkamad baa lagu geenayaa, waa dembi baa lagu soo oogayaa, waa dembi weyn wey. Lugahaagu saas u egyihiin ma oran kartid, waa qaab daran tahay jirkaagu ma oran kartid. Waxyaalaha markaa ka dhan qofka ee lagu wiiqaya lama ogola. Xaakimkii wuxuu yidhi arrintaanu waxay la mid tahay haddaad ninka ku tiraahdid bidaar baad ku gashay ama bidaar baad leedahay ama si xun bay ku gashay, waxay la mid tahay adigoo haweeney laabteeda ama jirkeeda meelo ka mida si fool xun oo meel ka dhaca, sharaf ka dhaca, gobonnimo aan ahayn, gunnimo ah adoga hadashay oo kale ayay la mid tahay ayuu yidhi. Waaba headlinekiiba meel walba saasaa ku qoran, waa oo haysata oo dadku waxay isleeyihiin xaakimku muxuu udan leeyahay. Ururada haweenka ayaa la sheegayaa qaarkood inay yidhaahdeen labadan arrin lasma barbardhigi karo. Hase yeeshee kambanigii ninkaana u shaqaynaya oo eedda lagu soo oogay ayaa waxay yidhaahdeen dumarkuwa bidaaro way gashaa, lagama saas oo kale cid ka dacwootana ma lahane, muxuu ninkaan uga dacwooday? Xaakimkii baa soo booday, wuxuu yidhi dumarka toodu ma muuqato sida tan raggu ay muuqato. Sababtu waa maxay? Dumarku calalo ay madaxa saartaan bay leeyihiin, laakiin raggu madaxa waxay saartaan inta badan ma lahan oo waa la arkayaa. Nin bidaar leh qarsoomi maayo. Waad aragtay mararka qaarkood waxaa la dhahaa qolkii baad iftiimisay, bidaar baad leedahay iyo waxyaalaha lamidka. Marka xaakimka wuu diiday in la yidhaahda dumarka iyo ragga la isbarbar dhigo, laakiin waxaa la yidhi waa ku saxsantihiin inaad dumarka soo qaadeen, laakiin ragga iyo dumarka bidaartu waxay u badan tahay, saamaynta ugu badanna ku leedahay ragga weeye. Waxaad xasuustaan William Smith, actorka ninkii ahaa, actorka ah ee Maraykanka jooga, markii la yidhi islaantaada yaro way dhukuran tahay, waatuu Chris Rock waatuu ku yidhi hoo bariiska oo waagu u barayay. Marka dumarkana way ku dhacdaa, raggana way bidaartu way gashaa, laakiin tan dumarka gasho waxaa la yidhahdaa alopecia la yidhahdaa. Inkastoo haweeneydaas xanuun kaloo gaar ay ahayd, alopecia la yidhahdaa. Waxaana la ii sheegay inay tahay tan ugu xaasisan bidaara ee dadka gasha. Markaas waa dadku siday hadalka u sheegeen. Nin dhakhtaro beriga la fadhiyay ayaa sheegay, waxaa la yidhi waa baalaan asxaan lahayn oo hadday ku gasho siday kaaga baxda waa adag tahay. Waa hagaag, dumar bidaarale inaan ka sheekeyn doono yaa mooday dunida. Waa hagaag saaxiib yaal, si kastaba ha ahaatee ninkan odayga arrintaas ayuu ku guulaystay. Waxaana rabaa inaan intuso ninkaa odayga ah, waa ninkaa dhalinyarada ah, waxa uu ka dhiidhiyey gafkii iyo cadaalad darradii iyo bahdilkii lagu sameynayay. Waa kuwan kuwo kale oo maxaa la yidhaahdaa Hollywood ku jira oo ayagu kulligood caan ka ah Hollywoodka, actara ah, laakiin iskood u madax bannaan. Nimankaan ma dhihi karti bidaar bay leeyihiin, sharcigu saasuu sheegaya. Ninkan odayga haddii lagu yidhahdo tilmaan, waa inaad tirahdo xoogaa yaroo ciruu lahaa, nin dheer buu ahaa, nin brown uu ahaa, nin madow buu ahaa. Laakiin kii bidaarta lahaa, bidaar baa si xun u gashay, waxaasoo dhan waa ka mamnuuc. Ninkan odaygaa ujeedaan beri buu guddigaas madaxa bannaan ku jiray, iskood u madax bannaan. Haatan break ayaan ka qaatay, laakiin waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaan dib ugu soo noqdo oo u xiiso, maadaama la yiri lamaba oran karaba. Daawadayaal, haddaba waxaan jecelnahay inaan intaa idinkugu soo gabagabeeyo muuqaal aan hadda kahor ka duubaa jirta arrinta bidaarta, kaftanka markaan ka saaro, taas oo aan jeclahay inaan hoos idinkugu soo qabto si dadkiina doonaya waxa anugu isticmaalay ay isticmaalaan. Turkiga ma tegin, kiimika ma cunin, waxyaalaha dhibaatada biniaadanka u keenanaya Ilaahay naga koriyey. Idinkan waxaan jeclahay inaad maaragtay haddaad danaynaysaan aad markaas aad iibsataan. Weli gobonada inkaga tegey, ama madax bannaanow ama ha lagu haysto, ama madax ha kuu furnaado ama ha kuu xirnaado, adiga le waaye. Laakiin sharciga Ingiriiska bidaar buu leeyahay ma oran kartid. Arrintan waxaa ila soo socodsiiyey oo igu dhaliyay oo aad iyo aad ugu mahad celinaya weriye Cabdifataax Cali Shirwac, agaasimaha TV-ga Horn Cable ee Yurub iyo weliba Boqortooyada Ingiriiska. Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabad.